Qaba. Ninkii iyadoo faahfaahsan doonayana Alcawaasim walqawaasim lilwasiir, juska 8aad, alwahm athaalith wathalaathuun, faahfaahinteeda halkaa waad ka heli kartaa. Waxaa kalooad ka heli kartaa xataa Minhaaj Sunna Ibnu Taymiya uu leeyahy. Wuxuu leeyahy culimmadu saddex qowl bay leeyihiin. Ninku hadduu fisqi iyo bidco ku dhacay imaamka ahaa, jagadiisa si otomaatigu sharcan u waayayaabay culimmada sunnada qaar ka mida qabaan, oo waxay leeyihiin daacaba ma laha, imaamna ma aha, wax xukun iyo talo uu leeyahayna maba jiraanba. Qolana waxay leeyihiin maya, qolana waxay leeyihiin sariix qudaada hoose ha la kala qaado, sida Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu ku leeyahay kitaabkiisa Minhaaj Sunna. Calaa kulli xaal, masaladani sida raajixa aniga leeyahay waa inayna bannaanayn, sababtoo mafsadooyin badan baa ka dhashay. Laakiin waxaan rabaa inaan ihahda keliya waxaa weeye Muctasile iyo Zaydiyadu mas'aladaa keli kumaaha, dawaa'if ahlu sunna la qabta. Marka usuushaas Muctasiladay qaateen, saa darteed waxaa la yidhi muctasilatun fi lusuuli, xanafiyatun fi lfuruuci. Zayd ibni Cali radi allahu canhu wa ardaahu ninka la yidhaahdaay, markii uu soo gaaray wakhti kadib, wuxuu joogay xilligii Hishaam bni Cabdilmelik, khilaafada Umawiyiinta uu hayey. Waxoogay raggii maamulka joogay dhinacan Ciraaq iyo maamusuuliintii buu Zayd wuxuu ka dareemay inay si aan fiicnayn ula dhaqmayaan, si loo cadaadinayo. Waxa uu jeclaystay inuu Hishaam la kulmo uu ugu tago halka uu joogo. Wuu soo aaday Dimashq buu u soo safray. War baa la tabiyey oo waxaa la yidhi Hishaamna waxaa la gaadhsiiyey war ah ninka Zayd la yidhaahdo wuxuu isu diyaarinayaa kacdoon hubaysan. War baa lasii tabiyey ogow. Waxaa yimid Zayd oo socdaa yimid. Wuxuu yidhi ninka odayga inaan arkaan rabaa buu yidhi. Meeshii uu fadhiisan jiray riddeeduu yimid, waa loo diiday inuu galo. Wuxuu yidhi waraaq buu u qoray, u diray, wuxuu yidhi u geeyey warqaddaa, waa loo geeyey. Markaasuu wuxuu u soo qoray, wuxuu yidhi isaga noqo meeshii aad ka timid, waan ognahay xaalkaage. Waa uu diiday inuu noqdo, ilaa ilaa waa inaan arko yidhi. Soo daa yidhi. Markii dambe markii waxoogay la fadhiistay buu wuxuu ku yidhi, Hishaam baa daandaansaday oo wuxuu yidhi waxaad rabtaa miyaa, waxaad rabtaa miyaa? Marka Zayd hooyadii dadkii addoommada ahaabay ahayd. Adoy hooyadaa addoon tahay bay xukun haweysanaysaa miyaa buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Hishaamow, haddaad rabtana waan hadli, haddaad rabtana waan aamusi. Markaasuu yidhi hadal, maxaad u aamusi? Markaasuu wuxuu yidhi nin yahow, nin raga hooyadii meeluu mudan yahay kama reebto. Ismaaciilba nabi buu ahaa, hooyadiina addoon Haajaray ahayd. Aniguse inay Cali iyo Faatimii dhaleen miyaadan ogeyn? Hadalku waa ka xumaaday. Wuxuu yidhi hora iska noqo. Wuxuu yidhi waan tegi, laakiin waxaad dhibsata maahane waxaad ku faraxday iga maqli maysid. Saasuu kaga soo tegey. Waa rag soo hanjabay soo maa, hanjabaad baa lagu soo kala tegey. Waxa uu bilaabay marka dagaal hubaysan. Markay hijradu ahayd 122 buu kacdoon hubaysan sameeyey. Niman badan baa waxay u ballanqaadeen sidii awowgii Xuseen ibni Cali inay garab istaagayaan. Markay dhabtu noqotay ee dhabta la soo gaaray baa la kala dhuuntay. 500 oo nin baa ku soo hartay oo fardooley ah. Dagaal baa dhacay, halkaa wejiga ah bay fallaari kaga dhacday, waana geeriyooday raximahu allahu tacaala waradiya canhu. Marka uu geeriyooday, wiil isaga uu dhalay oo dagaalkaa la socday baa raggii baxsaday ka mid ahaa. Dee reer Bani Umaya way raadiyeen isagii raggii la socdaybe, dhulkaa ilaa Afghanistaan buu carar iyo baxsad ku tegey. Wiilkiisaa Yaxyaa la dhihi jiray, Yaxya ibnu Zaydin. Afghanistaan inuu tegey waa laga war helay, maamulkii halkaa joogay baa loo diray, waa la soo qabtay. 125 markay tahay, 3 sano kadib aabbihii baa halkaa lagu dilay isagana. Markaa kadib laba nin oo reer Madiine ahaa baa arrintii ka carooday. Maxamed ibni Cabdillaahi nin la dhihi jiray Ibn Xusein oo Nafsi Zakiya loo yaqaano, nin caabid ahaa, iyo walaalkii Ibraahim ibni Cabdillaahi baa ka carooday arrintii.
Moxamed baa dad badan baa abaabulay, aaggan Madiine oo dhan baa isaga bayca lala galay. Waxaa la weydiiyey halkaas haddaba reer Bani Umaya xilka iyo xukunka haysta. Imaamu Maalik baana markaa Madiine joogoo mufti ka ah. Waxaa la weydiiyey ninkan baycada lala gelayo laleeyahay adaa imaama, kuwii kalena waan casilay oo shagada waan ka qaadnay, reer Bani Umaya aan xaaqno, ka warran baycadeeda, way bannaan tahay ee galab wiil. Waxaa la yidhi oo nimanka reer Bani Umaya baycaan la gallay maxaa jira? Wartaa waa laydinku qasbaye galab yidhi. Waa arrinta darteed waaga dambe Imaamu Maalik intii la xiray oo loo garaacay uu markii dambe gacmaha inuu dib u laaban waaye, gacmihiisu markuu tukanayo saasay u lalman jireen. Maalikiyada gacmaha way lalmiyaan, sababtoo Imaam Maalik si gacmaha laga xirxiray loo garaacaya arrintaa darteed buu gacmihii kor u laabi waayey waagi dambe. Nimankii reer Bani Umaya way maqleen, nimankii khilaafada haystay way maqleen. Ciise bni Maahaan nin la yidhaahdo gobolka u xilsaaraa baa loo soo diray. Dagaal xun baa dhacay, Maxamed ibn Nafs Zakiya meeshii baa lagu dilay. Walaalkii Ibraahim baa kacdoon haddana sameeyey, walaalkiina waa la dilay. Xilligaa intii ka dambeysay nimanka Zaydiyada la yidhaahdo way iska tabarbeeleen, laakiin way kala firxadeenoo way kala carareen. Jiritaankoodu ka mabda iyo madhab iyo fikir ahaan laba qaybood bay u qaybsameen: in Ciraaq ku yar hartay iyo in dhinacaa Faris la dhihi jiray, Iiraan iyo Daylam iyo Tabrastaan iyo ilaa Afghanistaan iyo xaggaa u cararay. Labadii dhinac ay u carareenba muddo kadib dowladay ku yeesheen. Nimankii farxadka ku baxsaday dowladay yeesheen. Dhinacan Yaman intaan la soo gaarin nin la dhihi jiray culimmadooda ka mid ah Maxamed Ibraahim ibni Tabaataba la yidhaahdo baa hijradu markay 199 ahayd ay gaartay buu kacdoon ku sameeyey Ciraaq oo Kuufuu qabsaday. Dad badan baa bayca la galay, walow wax yar kadib laga adkaaday, laakiin intii uu meesha joogay buu ragcu ducaada kala diray. Laba ninoo walaalihii ah, nin Qaasim la yidhahdana Masar buu u diray, nin Ibraahim la yidhahdana Yaman buu u diray. Waa sida diritaankaasi ninkaasoo 201dii hijradu markii ahayd la dilay, 2 sano kadib kacdoonkiisii. Labadii ninee uu diray, ninkii Yaman tegey baa madhabka Zaydiyada Yaman ku fidin doona. Qoladii xaggaa Daylam iyo Tabristaan u carartayna maamul bay samaysteen. Nin Xasan, nin la yidhahdo Alxasan ibnu Zayd baa dowlad ka aasaasay. Dowladdu ka aasaasay muddo dheer bay jirto, 95 sano bay dhinacan Faris iyo Iiraan dowlad Zaydiya ahi ay ka jirto, Ismaaciiliyada aad ula dagaalantay. Hase ahaatee nimanka Zaydiyada la yidhaahdo dowlad ahaan ha u jirto, raad badanna ha ka tagto, dowlad ahaan umayna ictiraafina. Waxay leena Xasan ibnu Zayd ninka la yidhaahdo shuruudii imaamada ma laha, ma dhammaystirna. Iyadoo taasi ay jirto baa nin alimaamu Alhaadi kaa wuxuu la baxay haddaba Tabrastaan joogay, addaaci ila alxaqi buu la baxay. Waayaa waxaa jiray moodo, waxaa jirtay in maanay saas lagala baxo. Cabaasiyiintii waxay la bixi jireen almuqtadir billaahi, almustansir billaahi, almuctiz billaahi, almuctasim billaahi, saasaa jirtay. Isna addaaci ila alxaqi buu la baxay. Nin la yidhahdo haddaba culimadoodii ka mid ahaa oo Yaxya bn Alqaasim la yidhahdo oo alhaadi ila alxaqi la baxay baa Madiinuu deganaan jiray. Markii dambena wuxuu deganaan jiray magaalada Ras la yidhahdo, Riyaad iyo dhulka gobolka Najd ku dhow iyo Tihaama udhexaysu deganaan jiray. Reer Yaman baa dacwadii Ibraahim ibni Muusa baa ku fiday. Markii ay ku fiday kadib isagay u soo cidireen si hoosoo qarsoodi ah, halkaasuu tegey. Dowla Alcabaasiyana waxoogay waagaa way daciiftay, way soo yar burburtay. Markii 284 hijradu tahay buu halkaa dowlad kaga dhawaaqay, saldhigeeda iyo caasimadeedu ay tahay magaalada la yidhahdo Sacda. Xilligaas Sanca ma ahayn, magaalada Sacda la yidhaahdo bay saldhig ka dhigteen. Dowlad xilligaa laga soo bilaabo ilaa 66 madaxweyne soo martay bay Yaman ku lahaayeen, ilaa khilaafa alcusmaaniya ay baabi'isay. Kadib buuraha Yaman bay galeen, kacdoomay samayn jireen. Xilliga ay dowladda ahaayeen Ismaaciiliyadii nimankan baharada la yidhahday qaraamitada bay aad ugula dagaalameen meelahaas. Xilliga la soo gaaray dowla alcusmaaniya ee daciiftay bay haddana dib u soo ceshadeen oo Yaman ay la wareegeen, ilaa la soo gaaray 1962diina ahayd baan u malayn kacdoonkii militariga ahaa Uu afgambiyey militarigii hadda joogay koonfurta Yamantu ay qaybsami jirtay ilaa uu qabsaday. Yaman bay waxay ku lahayn saldhigga ugu weyn oo dowlad ahaan ay uga soo jiri jireen. Intaas waa jiritaankoodii dowladeed iyo meelahay soo mareen. Fikirka haddaba ay rumaysan yihiin nimanka la yidhahda shiicada zaydiyada ah, waxaan qayb baan soo tilmaamay oo waxaan idhi usuusha shanta ah muctasiladay la wadaagaan: amru bilmacruufi iyo infaadu alwaciidi bayna almansilatayni, alcadlu iyo altawxiidu. Tawxiidkana waxaa weeye sifaatka ilahay o dhan la diido. Ilaahay samiici weeye, basiir weeye, waxaas ma jiraan bay leeyihin. Ma ogola sifaadka, ma ogola qadarka, ma ogola shafaacada, ma ogola. Waxay leeyihin qof kabiiro sameeye muslimna ma aha, gaalna ma aha. Nin madaxoo dulmi sameeye ama fisqi iyo bidca ku dhacayna in la ateeca ma banaana. Intaa waa inta ay muctasilada la wadaagaan. Arrimo kalea u dheer. Arrimaha kale u dheer waxaa weeye, waxay leeyihin imaamada aalubeytkaa iska leh oo Cali baa iska leh, Cali kadibna awlaadda Faatimaa iska leh. Calina carruuraynan Faatima u dhalin, Maxamed Alxanafiya dad badan buu lahaa. Awlaadda Faatima iska leh, iyagu halkaasay istaageen. Ama awlaadulxasan ha noqdo ama awlaadulxusein ha noqdo, ninkii shuruuda la rabaa laga helo, hadda ka hore nin uga soo horreeyo bayco lala galay uusan jirin wuu leeyahay bay yihahdeen. Laakiin intabi, iyagu maynan dhihin a'immadu waa macsuumiin oo ma qaldamaan, maynan dhihin. Midda labaad, a'immadii ka horreysay Cali oo Cusmaan iyo Abubakar iyo Cumar ahaay maynan caayina, wax maynan ka sheegin. Waxay leeyihiin Cali baa ka fadli badnaa, laakiin ninkii fadliga badnaa ee fiicnaa oo jooga ninuu ka fadli badan yahay xilka waa loo dhiibi karaa. Cudurdaaro badan bay bixinayaanoo waxay leeyihiin Cali radiallahu canhu wuuna da'yaraa, nin waxoogay kulkuluwa adagna wuu ahaa, dadkana musiibo weyn baa ku soo degtay, iskumaynan urursameen muslimiintu, iskumaynan raaceen nimaan Abuubakar ahayn. Saxaabadu waxay u arkeen marka iyagoo og inuu Cali ka mudan yahay fitno inay ka dhacdaa laga yaabay, saa darteed baa Abubakar loo doortay, marka dhib ma laha, halkaas iyaga marinayaan. Manaa saxaabadii Abubakar xilka u dhiibay ee cudurdaarnay u sameeyaan ay isku dayayaan. Sababta qolada kale ay ku kala fallaagoobeenna qodobkaa wey, oo markii Zayd ibnu Cali looga baxaya dagaalka waxaa la yidhi imtixaan baan kaa qaadaynaa, Abubakar iyo Cumar gaala ma ahayn mise ma ahayn? Wuxuu yidhi ma ahayn, khiyaaru lmuslimiin bay ahaayeen. Waxaa la yidhi bas makarfadnaaka. Markaasuu antum raafida, nimankii diiday baa tihiin, raafida nimankan itnaa cashariya jooga la yidhahdo waagaasay soo raacday oo Zayd baa u bixiyay. Halkaa waa halkay isku qabteen, isku khilaafeen. Waxaa kale oo ay nimankan zaydiyada muctaqadaadkooda ka mid ah inay leeyihiin zawaajka mutcada la yidhaahdo ma ogola, taqiyada waxa la yidhahda isqarintana ma ogola. Mutcadu waxaa weeye islaam baad halkan isku arkaysaan, waxaad leedahnaa toddobaad inaan ku guursadaan rabaaye imisaad iga qaadan? Waxay ku leedahay intaas ma ila gorgortan ma intaa maaha maaha. Toddobaad baad ku heshiinaysaan iyo qiimo, toddobaadka meel baad tegaysaan, reer degan baad tihiin, toddobaadku markuu dhammaana automatic bay u furan tahay, lacagteeda inaad siisay ijaarkeeda siisa wey. Zawaajulmutcaha saa wey. Ilaa hadda xaramka ninkii tagaay qolyadan Iiraan ka yimaada intuu kuu soo dhawaado ku dhihi mutca ma rabtaa, mutca ma rabtaa. Saa darteed Muusa Almuusawi nin la yihahdo culimadooda ka mid a arrinta aad buu iyaga ugu dhaleecayaa, Shiicatu watasixiin kitaabkiisa la yidhahdo. Nimanka haddaba ma ogola la yidhahdo zaydiyadu mutcadaa ma ogola, waxyaabaha diidayin bay ka mid tahay. Guud ahaan ahlu sunnaha waxay la wadaagaan cibaadaadka kale oo fiqigii furuucii maadaama aan niri xanafiye weeye, wax badan oo kale ay la wadaagaan, laakiin masaa'il yar yara baan ku kala duwannahay. Aadaanka markay aadaamayaan shiicada kale wax la wadaagaano waxay yidhaahdaan xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, alsalaatu calaa khayri alcamal bay ku daraan, xaya calaa khayri alcamal, xaya calaa khayri alcamal. Laakiin hadda Mombaasa haddaad tagto qolyaha shiicada masaajidooda haddaad tagtaan waxaad maqsay aadaanka ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markaad dhaafto ashhadu anna caliyan waliy allah la aadaamaya ma maqashan weli. Hataa halkan Mombaasa lagu tagtaa, Nairobi ma arag, laakiin Mombaasaan garanaya inay dhihi jireen. Marka iyagu intaasi way leeyihiin. Mahdi muntadara oo mahdiga la sugaya nusuustu sheegtay iyagu ma rumaysna. Imaam ghaa'iboo maqanoo Saamiraa ku dhuumanayana ma rumaysna. Taa iyaguna waxyaabaha rumaysnay kaga duwan yihiin bay ka mid tahay.